Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran wararka, warbixinadii dhacdooyinkan ka qaata halkan. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, waa prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu baxay safar dibadeed. Ujeedka socdaalkiisan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa waanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa. Gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa gaaray deegaanka Yasooman. Dhaqdhaqaaqi ayaa xoogan ayaa halkaasi ka bilowday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gurmadkan Yasooman ee heshay iyo gobolkaasi Hiiraan halka uu ka yimid oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, siyaasiyiin ayaa xagaldaacinaya dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab. Si weyn ayaa siyaasiyiintaasi markaasi loo tilmaamayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuma siyaasiyiinta iyaga ka beec mushtaraya, sidoo kalena xagaldaacinaya dirirta lagula jiro ururkaasi. Waxaanu eegi doonaa falanqeyn iyo warbixin arrintaa ku gadaaman waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran. Daawadayaal, saaxiibayaal, fadlan like saar, sidoo kalena share garee, qeybta hoosena araahdaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu u baxay safar dibadeed, gaar ahaan Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo uu qeyb markaasi uga galayo shirweyne caalami ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka kusii sagootiyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana lagu casuumay shirka madasha ee Tana oo sanadkiiba mar la qabto. Shirkan oo ay ka qeybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo hay-ado caalami ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha, isaga oo sheegay in Xamse uu khudbad ka jeedin doono madasha, islamarkaana uu ka hadli doono amniga gobolka iyo kan Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu afhayeenku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha uu kulamo daceedyo la yeelan doono madaxda qeybta ka ah ama ka qeybgalaysa shirkan, isaga oo kala hadli doona arrimo la xiriira Soomaaliya. Bare ayaa sidoo kale la filayaa inuu wadahadallo la yeesho ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama uu shir ka martigeliyey, kaas oo ku aadan ama ku aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana labada dowladood ay wajahayaan dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab. Dhowaan ay ku heshiiyeen in gulufkaasi laga wada qeyb qaato, Itoobiyana ay cagta soo geliso gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan dagaalka ugu jirta sidii ay taageero ugu heli lahayd dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, kaasi oo haatan xoogeystay kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleydu ay duulaan ku qaadeen deegaano markaasi ay ku sugnaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu markaasi booqasho ku sameeyo goobo dhowr ah, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu markaasi booqasho ku sameyn doono deegaano waa magaalooyinka Qabridahaar, Addis Ababa oo uu markaasi socdaalkiisa koowaad noqon doono, iyo Jigjiga oo ah caasimadda Soomaalida markaasi galbeed. Gurmadkii koowaad ayay heleen ciidanka ku sugan Yasoman ee gobolkaasi Hiiraan ee macawisleyda iyo kuwii xoogga dalka, ka gadaal baaq xooggan oo ka soo baxay siyaasiyiinta reer Hiiraan. Gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa gaaray halkaasi, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waxaa maanta deegaanka Yasoman ee gobolka Hiiraan gaaray gaadiid dagaal iyo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ka yimid dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, si ay u caawiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta gobolka Hiiraan ee halkaasi ku sugan.
Shalay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday ay deegaankaasi ku qaadeen Al-Shabaab. Ciidamada maanta tagay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaankaasi. Waa gurmadkii ugu horeeyey ee gobolka Galgaduud ugu yimaada gobolka Hiiraan marka laga reebo ciidamada qeybta 21aad oo mararku qaar ka qaybgeli jiray dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana ay ciidamadan si toosa ugu biirayaan howlgalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab ee la doonaya in lagaga saaro guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer qayladhaan muujiyey, iyaga oo sheegaya in lagu fiirsaday dagaalku ay kula jiraan Al-Shabaab, taasi oo keentay in mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud ay gurmud u soo diraan. Gaadiid dagaal iyo ciidamo xooggan ayaa markaasi ka muuqanaya, kuwaasi oo iyagu markaasi soo dhaqaajiyay, sidoo kalena soo gaaray halkaasi ama gurmadkii ugu horeeyey ee halkaasi kasoo dhaqaaqeen, sida iyana markaasi xoguhu iminku ay sheegayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xagaldaacin badan ayuu dagaalkan la kulmay lagu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab. Kasoo bilaaw Cadakibir dhacdii ka dhacday waa Ceellaheley oo ay markaasi dagaalyahano u socda dhanka Ceelbuur ay dib ugu soo laabteen goobta dagaalku, taasi oo keentay in militariga Soomaaliya uu amro taliyaha ciidanka xoogga dalku inay ka baxaan kadib markii amar diiddo ay la kulmeen, taasi oo ka imaaday siyaasiyiin ama xildhibaano iyagu markaasi horkacaya dagaalku, taasi oo la doonayay in lagu wajaho Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Si kastaba xaaladda noqoto, doodaasi ayaa waxay dhalisay in xildhibaan lagu magacaabo Dhegey iyo Axmed Qoorqoor loo tiriyo inay markaasi xagaldaacinayaan dagaalka Galgaduud ee Al-Shabaab ka dhanka ah. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyo kuwa la mid a ayaa iminka ka taagan qeybo badan oo markaasi ka mid ah gobollada dalka. Inkastoo beelaha qaar ee abaabul xooggan ay muujinayaan, haddana dhaqdhaqaaqu waa uu liitaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi musharax dhowaan tartamay, hogaamiye xisbi, sidoo kalena ah ergeyga gurmadka abaaraha Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxa uu nasiib darro ku tilmaamayaa inay jiraan dad fashilinaya howlgallada dalka lagu xoreynayo ururka Shabaab, iyagoo sheegaya in dana siyaasadeed laga leeyahay. Waxa ayaa darro ah annagoo Soomaali ah ama qaar naga mid ah ay doonayaan inuu mishinkaasi fashilmo. Waxaad moodaa inaan dhexdeenna ka raadinayno political scoring, ayuu yidhi ergeygu. Master Warsame wuxuu sheegayaa in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay daacad ka yihiin dagaalka Al-Shabaab, laakiin wuxuu sheegay wax la aqbali karo inaysan ahayn in la suurad xumeeyo howlgalka isla markaana loo yeelo wejiyo kale, Al-Shabaabna aan dalka looga xoreen. Wuxuu sheegayaa Soomaaliya inay maanta haysato fursad qaali ah oo shacabkeedu diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka. Wuxuu sheegayaa in Al-Shabaab dagaalkooda loo adeegsado hab qabiil inay tahay arrin sax ah oo bogaadin mudan. Dadkan Soomaaliyeed mar kastooy isku dayaan inay argagixisada iska qaadaan waa la markaasi gaabiyaa dowladaha markaasi gaabayay, laakiin maanta dowladdiiyaa diyaar ah oo safka hore joogta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gurmadka u qaabilsanaya abaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hadalka ergeyga abaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo la sheegayo inuu jiro khilaaf ka dhex bilowday saraakiisha iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya ciidamada ku sugan Cadalle ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Daawadayaal, saaxiibayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkan ayaanu joognaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo leegaranaya, sheergaranaya, qeybta hoosena aaraahdaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Fadlan la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu ku falanqeyno barnaamijkan.
Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah.